Saameyn weyn buu iyo Soomaaliya ku yeeshay sida waddanada kaleba. Sidaa daraaddeed wax soo saarkiibaa hoos u dhacaya, sidaa daraaddeed dadka dakhligii soo gelayay baa hoos u dhacaya. Dadkii maxaysatada ahaa ee maalin walba meel intay tagaan dollar soo qaadanayay, dollarkoodii wuu dhammaanayaa ama wax soo helayay. Marka annaguna kuwaasaan wax yar ku lahayn, cashuurihii yaryaraan wixii way dhammaadeen. Alaabihii dibadda laga soo qaadayay baa iska yaraanaya, marka dakhligii ka soo gelayay airportka iyo portka. Marka waxyaalo badan ilaa 40% baa iska kaya dhimaya. Marka dhibaatadaas ayuu keenay. Waxa kaluu keenay waxa weeye cudurka la dagaalankiisii baa isaguna wuxuu u baahan yahay in kharash la helo, alaab lagu soo iibiyo, dadka lagu daweeyo, meel ay seexdaan. Marka really waxa weeyaan waqti xun buu iyuu noo yimi, cudur oo dhan xun yahay.
Waayahay wasiir, marka tirada 40%-ka haddaynu lacag caadiya u bedelnaay, waa dhaqaale intee la eg?
Ilaa 200 milyan baan isnidhi, ilaa 200 milyan.
Marka howlihii airportka markii laga soo tago, howlihii degedda ma waxbaa iska bedelay? Soo agabkii weli ma yimaado? Soo shaqadii weli ma socoto? Soo lacag halkaa weli idinkama soo gasho?
Agabkii weli wax badan iskama dhimin, laakiin haddana kolley iyo kolley mar haddii dadka la kala xidho, mar haddii socod ku yaraado, dekeda wax waliba dib bay u dhacayaan. Waxaa kaloo ku jira dad badan oo waxaa iska jira kolleyba ka faa'iidaystaan normally dhibaata markay dhacdo, alaabta yar kaadi iyo balyar qari iyo balyar hay iyo waxbaa sidaasoo kalea jirta, weli waa lala qabsan. Jaadkii waa la joojiyey.
Airportka lacag intee la eg baa idinka soo geli jirtay, wasiir?
Airportka waxaa naga soo geli jirtay bishiiba ilaa 2 milyan, ilaa 2 milyan iyo waxoogaa baa naga soo geli, 2,500,000 baa ayaa naga soo geli jirtay meelahaas.
Marka maadaama wasiir dhaqaalihii dowladda ee gudaha 40% hoos u dhacay oo kala bar ku dhow, sidee doonaysaan inaad shaqadii dowladda aad u sii waddaan?
Waxa weeye adduunyadu way isku wada xidhan tahay. Marka hore dhaqaalaha iyaga waxaa ku jiray kabba, wuxuu u baahnaa kab buu u baahnaa. Kabka markaa waan soo yaraynaynay, markii hore waan soo yaraynay, waxaan doonayna anagu inaan isku filaano, laakiin haatan kabkii baa sii batay. Marka international communityga, beesha caalamka ayaan wada hadal kula jirnaa, ugu horeeyo World Banka, banka adduunku. Kuwaasaan doonaynaa inaan kabka ka kordhino oo aan kolley iyo kolleyba wixii loo baahnaa daruuriya in la bixiyo in halka laga helo.
Marka wasiir, inaad kab weydiisataan baankii adduunka iyo deeqbixiyayaashu saameyn ma ku yeelanaysaan dadaalkii deen cafinta iyo hooshii deen cafinta ee socotay?
Maya, in fact waaba xagga kaleba, lianna waxa weeye waxaasoo dhan maanta maanaan weydiisan kareen, lanoomana soo jeesteen haddaan deynta cafinteeda shaqadii laga qabtay aan la qaban. Taasi baa waxay fasaxday in adduunyadu in Soomaaliya ay maanta ay kalsooni ku qabto.
Wasiir, canshuurdhaaf baad u samayseen raashinka iyo agabka dibadda laga keenayey. Maxaa markaa canshuurdhaafkaad aad uga reebteen dalagyada gudaha ee beeraha iyo raashinka gudaha ka soo go'a?
Raashinka gudaha ka soo baxa runtii cashuur badan ma saara. Raashinka gudaha ka soo baxa marka horeba wax yar baa saaran. Kan kale cuntadeena haddaad aragto Soomaalida, aqal walba bariis baa lagu cunaa iyo bur, bariis iyo bur ayaa lagu cunaa. Marka imika emergencygu wuxuuna farayaa waxa weeyaan waxaa dadku cunayaan inaan waxba ku biirin.
Waaya wasiir, waxaa jiray dowladdu inay ballanqaaday in lacago 1 milyana dowlad goboleedyada la siin doono si ay ugu kabaan dhaqaalaha uga baxaya dadaalka iyo kahortagga iyo daweynta cudurka koroonaha. Puntland iyo Jubbalandba waa soo qeylinayaan, waxay leeyihiin lacagtii weli maynaan helin. Goormaa lacagahaas bixinaysaan?
Si general aan kugu sheego, lacagahaasi waxa weeyaan lacago loogu talagalay in lagaga hortago xanuunkan, laakiin dee lacagtu waxay u baahan tahay maamul bay u baahan tahay, management iyo conditions bay leedahay, maaragta shuruuday leedahay. Marka shuruudda ciddii soo gudbisay waa loo.